Assalaamu calaykum. Maxaas in ay qabsadaan Al-Shabaab keligood ma ku ahan ee dowladda ayaa garab ku siinaysa. Sidaasi waxaana dhahaya xildhibaan qaran Cabdiraxmaan Gurey. Ila daawo.
Waxa saakay Maxaas u qabsaday inaanan ahayn Shabaab keliya, inay tahay dowladda oo gacan ku leh. Waxaan aaminsanahay inay dowladdu gacan ku leedahay Maxamed Shaakir Saaki.
Waayahay, maanta dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa duulaan afar jiho ah iyo dagaal saddex jeer ka badan laysku noqday ku qaaday degmada Maxaaseed ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Dagaalkaasi wuxuu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil muhiim ah oo uu ka mid yahay taliyihii nabad sugidda degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa ku geeriyooday. Al-Shabaab waxay xaqiijiyeen la wareegidda magaaladaas iyaga oo soo bandhigay sawirro iyo muuqaala. Madaxweynihii Jamhuuriyadda ee halganka ku dhawaaqay isaguna magaalada Addis Ababa ayuu ku sugan yahay. Xitaa ku dar Cali Jayte oo gobolka Hiiraan caanka ahaa kana dagaalamayay, isaguna halkaas ayuu joogaa. Haddaba waayo cidda xagla daacinaysa dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixiso? Wararkeena kale waxaa ku jira haddii alla weyne laga helo. Dhinaca Al-Shabaab khasaare lixaadle ayaa iyaguna gaaray ka sokow in ay la wareegeen Maxaas. Hase ahaatee tuhun xoogle ayaa jira oo ah in rag saraakiila ay askarta u loogeen cadowga, islamarkaana Al-Shabaab ay garab siinayaan. Maanta oo keliya Maxaas lama qabsan ee maalin maalmihii laga soo baxay Alkowsar iyo Daarunicma, Aadan Yabaa laga baxay, Muqikori laga saaray, ayaa Maxaasna la qabsaday. Sidaas saraakiisha iyo khubarada ammaanka ayaa ku doodaya silsiladan xiriirsan ee markaasi cadowga u loogeysa shacabka Soomaaliyeed. Waayo mowduuceena caawa ayaa toosh weyn ku bidhaamin doona haddii allaweyne laga helo. Soo dhow, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto. Xogaha iyo macluumaadka aanu isleenahay baraaruga bulshada ayay qayb ka yihiin ayaan halkan kusoo gudbinaa. Haddii aad subscribe-na tidhaahdo waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, kana qayb noqo saaxiibada 100,000 ah ee markaasi na raacaya. Hagaag, intiinii la socoto, maanta waxaa dhacay dagaal culus oo kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaaday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Abaara barqanimadii maanta ayay kooxda weerar bahalnimo ah halkaasi kusoo qaaday. Afar jiho ayay kasoo weerareen, laakiin dhowr jeer ayaa la jebiyey. Qaybtii saddexaad ama weerarkii saddexaad ee dhabarjebinta ahaa ayay ku guuleysteen, islamarkaana ciidamada dowladdu halkaasi ay isaga baxeen. Halkaasi waxaa ku sugnaa ciidamo kala duwan oo isugu jira nabad sugid, military iyo ciidamo kuwa deegaanka ah oo loo yaqaan Macawisley. Waxaana 13 sano kadib degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya haysta kooxda argagixisada ah Al-Shabaab. Waxaa laga saaray halkaasi sanadii 2013. Tan iyo xilligaasi kooxda way ka caaganeed halkan. Ku dhowaad 13 sanana waxaa halkaasi ka jirtay nidaam ay dadku raalli ka yihiin. Hase ahaatee gacanta madaxweyne Xashi Maxamuud ayay mar kale kooxda markaasi ama xilhaynta Xashi Maxamuud ayay la wareegeen. Haddaba waayo cidda xagla daacinaysa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, silsiladan xiriirsan ee la shaqaynaysa kooxdu yay tahay? Horey muuqaalo aan usoo gudbinay waxay soo bandhigayeen garab siyaasi ah oo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo ganacsato, islamarkaana dowladdu ku matalo kooxda Al-Shabaab oo la shaqeeya. Muuqaaladeenaasi haddii aadna daawan waa kuwa ugu daawashada badan ee janalkeena ku jira, waadna arki kartaa dabcan. Sidoo kale waxaan caawa ku hayaa ninkan xildhibaanka ah ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee Cabdiraxmaan Gurey la yidhahdo. Wuxuu leeyahay Maxaas waxa qabsaday Al-Shabaab keliya ma ahan ee dowladda ayaa gacan ku leh. Aadan Yabaal oo lagu jabay ayay Xawaadle difaacayeen. Degmadooda Maxaas in ay difaaci waayaan suuragal ma noqonayso ee dowladda ayaaba Al-Shabaab la jirtuu leeyahay. Hadalkiisaas marka aad eegto iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso, wax weyn ayaa kuu soo baxaya. Birmada Xasan Sheekh wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Halkaas ayuu kaga qaybgalayaa shir cunada adduunka looga hadlayo, halka magaalooyinkii dhiigga badan ee wiilasha Soomaaliyeed uu ku daatayna mid mid ay kooxaha argagixisu ula wareegayaan. Waraysigan oo dhammaystiran oo xuquuqdiisu leedahay Shabeelle TV ayaan kula wadaagaya. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraahdo. Ila daawo xildhibaan Gurey.
Waxa saakay Maxaas u qabsaday inaanan ahayn Shabaab keliya, inay tahay dowladda oo gacan ku leh. Waxaan aaminsanahay inay dowladdu gacan ku leedahay Maxamed Shaakir Saaki.
Al-Shabaab inay la wareegaan Maxaas miyay dowladdu gacan ku leedahay?
Waxay sababta ugu leedahay waxaa waaye markay iyadaa dalka dowladda ahay, markay suurtagal ka dhigi weysay risaastii, maaha wax kale, risaastii cadowga lagula diriraa inay meeshaa geyso. Niman qabiilka aan aniga ka dhashay oo xildhibaanka uu ahay muddooyinkii ugu dambeeyey ayaga keliya ayaa la diriraa Shabaabka.
Xawaadle.
Xawaadle. Waa og tahay Aadan Yabaal wixii ka dambeeyey Nimankaasi oo Aadan Yabaal dowladdu ay ka baxday ama ka carartay ama ka jabtay, wixii ka dambeeyey anaga qabiilkaas hortaagnaa. Qabiilkaas asoo hortaagan ayaa dadkii hogaaminaya hoggaanku ahaa meesha horta laga qaaday, taakulayntii la siinayna meesha laga saaray. Waxaa meesha ka baxay marka in ninkii isku xidhaayo connectionka u ahaa dowladda iyo macawisleyda oo qabiilka dagaalka gelinaya oo problemkiisa ka warqabayan, meesha way ka qaadeen, cid u bedelaysana mayn samayn. Ilaa saaka ugu dambeysay la waayo wax lagu rido cadowga oo lagula diriro oo laga qabsa degmada Maxaas ugu dambeysay saaki dad badan ay ku dhinteen.
Dadka deegaanku Sanbaloolshe ka hor halgankaanay ku jireen, guulo aada u waaweyn bay xaqiijiyeen, horeyna way u dagaalamayeen.
Waa nasiib dar.
Marka Moqorkuri baa la qabsaday, Maxaas baa maanta ku xigtay, ma la oran karaa godood baa jira siyaasiyiinta beeshiina haddaan carabka weliba ku dhufto Xawaadle aada samaynaysaan oo ka dhan ah xilka qaadistaas?
Maya, maya, ma jirto. Hore u sheegay Cabdullah waa nin shaqaalaha, ninkii magacaawadaana ka qaaday kursiga. Waxay ka dhigan tahay in dhowr iyo toban sano magaalo xor ahayd oo la deganaa oo noloshii kusoo noqotay oo dadweynihii kusoo noqdeen oo magaalo isku xir muhiim u ahayd inay maanta qabsadaan, iyaguna guuli u tahay. Xaqiiqdii dadka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada saxda ay aaminsan, ee aaminsan nimanka in lala diriro, ee aaminsan nimanka in dalka laga saaro, waxay u tahay qalbijabay u tahay. In la qabsaa Maxaas laba dhinacay kasoo weerareen. Dowladdu waxay u sheegaysay dadka dagaalamayay inay risaas u hayso, ilaa ugu dambeyntii ay dhahaan wax risaas oon haynaa ma jiraan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wareysi deg deg ah oo aanu xafiiskiisa kula yeelanayno Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cismaan oo ku magac dheer Gurey. Waa mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada laga soo doorto gobolka Hiiraan. Xildhibaanku waxaanu wax ka weydiin doonaa la wareegista degmada Maxaas ee maantay iyo xaaladda guud ee gobolkaasi uu kasoo jeeday. Xildhibaana, soo dhowow.
Waa dhawahay, waan idin salaamayaa idaacadda iyo shaqaalaheedaba Radio Shabeelle.
Waayihii ugu dambeeyey waxaad hormuud u ahayd ama qeyb aad ka ahayd howlgallada lagula dagaalamayo kooxdan Al-Shabaab ee ka socday Hiiraan, gaar ahaan beesha adigu aad kasoo jeedid ay hormuudka ay u ahayd. Maantay degmo aada muhiim u ah baa ay la wareegeen kooxdan dowladda iyo dadkaba kasoo horjeeda. Tallaabooyinkaas sidee u aragtaa? Maxaase xilligan soo dedejiyey in degmadaas muhiimka ah oo kooxdan 13 sano gacantooda ka maqnayd ay la wareegaan oo u fududeysay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Adeer, waa mahadsan tahay. Horta inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii halkaa wax ku noqday, dadkeenni waaye, dad mujaahidiina waaye. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu, Ilahay ugu rajeynaa agtiisa khayr badan iyo jannat firdows, maadaama ay ahaayeen dad jihaadi ah oo ayagoo dalkooda iyo dalkooda difaacaya halkaa ku laadeen. Haddaan usoo laabto su-aashaada, hadda adeer waa la socotaa nimanka khawaariijta ah muddooyinka ugu dambeeyey waxay dagaalo xoogan ka wadeen gobolka Hiiraan. Waxay la dirirayeen qabiilka aan annaga xildhibaan mas-uuliyadka nahay oo xildhibaan u nahay. Waxay markay inay meeshaa qabsadaan, waxay daba socotaa maalmihii u dambeeyey oo dhan inay dee Muqori qabsadeen. Saakeena degmadii ugu muhiimsaneed oo muddana xor ahayd toban dhowr sana ah ayay la wareegeen. Marka waa ka xunnahay meeshaa waxaa ka dhacay, dadku dhintana u tacsiyeynaynaa. Khaladaadkaasna waxaan qiyaasaa khaladaad oo dowladda dhinaceeda ka yimid inay yihiin.
Sidee marka dowladda dhinaceeda uga yimid? Dabcan dadkiinu halgan bay ku jireen, guulo badan bay gaareen, ciidamadii dowladda meesha way joogeen. Ma dowladda taakuladii dadka ay la garab taagnayd la laabatay oo yaraysay? Bal noo sharax.
Adeer, waa mahadsan tahay. Horta number one, wax badanna waa ka hadalnay. Niman qabiilka aan aniga ka dhashay oo xildhibaanka u ahay muddooyinkii ugu dambeeyey ayaga keliya ayaa la diray Shabaabka Xawaadle.
Xawaadle.
Waa og tahay Aadan Yabaal wixii ka dambeeyey nimankaasi oo Aadan Yabaal dowladdu ay ka baxday ama ka carartay ama ka jabtay, wixii ka dambeeyey aniga qabiilkaas hortaagnaa. Qabiilkaas asoo hortaagan ayaa dadkii hogaaminaya hoggaanku ahaa meesha horta laga qaaday, taakulayntii la siinayna meesha laga saaray. Saakay waxa magaalo in la qabsaa Maxaas laba dhinacay kasoo weerareen. Dowladdu waxay u sheegaysay dadka dagaalamayay inay risaas u hayso, ilaa ugu dambeyntii ay dhahaan wax risaas oon haynaa ma jiraan. Oo dadkii say u dagaalamayeen alisay dagaalka bilowday ilaa muddo 5 saac, 4 saac bar. Marka waa khalad dowladda ka yimid, lama qabsan karin, horeyna waa u sameeyeen, haddana waa ku dhaqaaqeen. Marka waxaan leeyahay dowladda ayaa laga rabaa jawaab Inay qabiilka halkaa degan iyo shabaabka soo mid yihiin ana qiyaasa.
Hadalkaaga waxaan ka fahmay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe, oo isaguna deegaanka kasoo jeeda, wuxuu lafdhabar u ahaa halganka dadkiisu ay ku jiraan oo dowladda waxay uga baahan yihiin ninka mas-uulka uga ah. Sidaas
Waa sidaas waayo adeer. Dalka dowladuu leeyahay, maaha Cabdullahi muhiim ma aha, Cabdullahi shaksi la magacaabo ahaa, laakiin yaa u bedelay? Waxaa la rabaa qabiilka dagaal ku jira haddii Cabdullahi meesha laga bixiyay dadka u bedelay inay dowladda u magacaawdo oo dagaalkaasi dadkii u wakiilan lahayd oo mas-uulka uga noqon lahaa oo waxa dadka u baahdaan ilaa dadka cadow hortaagan yihiin, dadkaasi dadkii mas-uulka uga noqon lahaa oo dowladda iyo dadka isku xir lahaa inay magacawday ahayd, ma dhicin. Waxaa meesha ka baxay marka in ninkii isku xiraayo connectionka u ahaa dowladda iyo macawisleyda oo qabiilka dagaalka gelinaya oo problemkiisa ka warqabayan meesha way ka qaadeen, cid u bedelaysana mayn samayn. Ilaa saaka ugu dambeysay la waayo wax lagu rido cadowga oo lagula diriro oo laga qabsa degmada Maxaas ugu dambeysay saaki dad badan ay ku dhinteen.
Dadka deegaanku Sanbaloolshe ka hor halgankaanay ku jireen, guulo aada u waaweyn bay xaqiijiyeen, horeyna way u dagaalamayeen.
Waa nasiib dar.
Marka Moqorkuri baa la qabsaday, Maxaas baa maanta ku xigtay, ma la oran karaa godood baa jira siyaasiyiinta beeshiina haddaan carabka weliba ku dhufto Xawaadle aada samaynaysaan oo ka dhan ah xilka qaadistaas?
Maya, ma jirto. Hore u sheegay Cabdullahi waa nin shaqaalaha, ninkii magacaawdaana ka qaaday kursiga, laakiin annaga waxaa noo muhiimsaneed halgankii inuu meeshiisa kasii socdaa, nimanka khawaariijta ah in la iska sii celiyaa, in la helaa tasiilaadkii dowladda looga baahnaa, cid ay dowladda u martaa. Annagaa xildhibaano u ah qabiilka, meel Cabdullaahi markii laga qaaday wixii ka dambeeyey meel aan dowladda ku aragnay ama nagala macaamishay ama nagala hadashay ma jirin. Haddana inay dad iyada toos intay u faragelisaa ay geysaa meeshii wixii dadkan ku dagaalami lahaayeenna ma dhicin. Waa ku sheegay saakay, maaha waxa loo jabay qabiilka in laga adkaada maaha, waxaa loo jabay risaastii iyo taakulayntii iyo cadowga wixii la isaga celin lahaa in la waayo saakay oo lagala cararaa meesha qoryuhu faaruq lagala cararaa. Waa nasiib darro, waana ku eedeynana dowladda inay
Goormay marka dowladdu ay rasaasta ugu dambeysay ama ay taakuladaas dadka xiriirkooda?
laastii maalmihii ugu dambeeyay waa la ogaa nimanka cadowga inay soo socdaan, inay nimanka cadowga jidkoo jiraan, maalin meel soo gaaraayeen. Waa shalay maaha dora dagaalaa ka dhacay meel u jirto dhowr iyo toban kilomitr Maxaas. Dowladdu dee way hadlaysay, waxay dhehaysay risaastii waa diyaar lagula celin lahaa. Saakii markii waaga baryay oo xabaddii bilaabatay, ilaa nimanka wax kale Xawaadlo mayna siinayn dowladdu, wax kalena kamayna helayn. Qabiilka halkaa degan waxay dowladdu ku bixinaysay risaasta inay hesho. Saakii xabaddii bilaabatay markii muddo socoto oo qoryihii ay faaruq garoobeen, dowladduna ay sheegaysay risaastii inay Maxaas ku sugan tahay, ayay marka dambe waxay caddeeyeen wax risaas oo inay haynin, waxa ay sheegayan ay saxayeen. Sidaasaa jabka keentay, mas-uuliyaddaasna dowladda iska leh, lama wada laha.
Dowladdu dabcan way hay-ado badan tahay, mas-uuliyadda in Maxaas lala wareego oo Moqorkuri oo natiijo fiican oo horey loo sameeyey gadaal looga laabto, mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya si gaar ah?
Wallaahi adeer, ayagaa la isweydiin doonaa. Maqoriyaa lala wareegay, Maxaastii oo hadda ugu dambeysa lala wareegay, waxaa udhexayso wax aan bil dhamayna udhexeeya inay waqtigaas dhacaan. Qabiilkaasi ciidan la-aan uma yareen. Waa qiyaasi kartaa Aadan Yabaalo dowladdu ay ka carartay ama laga qabsaday iyo Maxaa iyo Moqori inta u dambeyso qabiilka ka dararaayay, waa waqti dheer oo badan waay. Waxay haysteen tasiilaadkii 100% iyo helin, laakiin waxa cadowga lagu diray xabadda lagula diray helaya. Waxaan qiyaasaa marka silsilad isku xiran waxay ahayd in taliyaha meesha laga qaado, in qabiilkaasi risaas laga gooyo, in qabiilkaasi laga adkaado. Sidaasaa silsilad isku xiran tahay. Marka ayagaa laga rabaa inay ka jawaabaan, lakin aniga waxaan aaminsanahay waa silsilad isku xiran oo la raba qabiilkaasi in laga adkaado inay meesha ku jirto.
Waaya, maxay ka dhigan tahay xildhibaan Gurey? Dabcan sida muuqataa dadka deegaanka iyo dadka Soomaaliyeedba niyadjab bay ku tahay in kooxdaas cadowga ah ay magaalo saas muhiim u ah oo ay qabsato. Maxay ka dhigan tahay xilligan?
Waxay ka dhigan tahay in dhowr iyo toban sano magaalo xor ahayd oo la deganaa oo noloshii kusoo noqotay oo dadweynihii kusoo noqdeen oo magaalo isku xir muhiim u ahayd inay maanta qabsadaan, iyaguna guuli u tahay. Xaqiiqdii dadka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada saxda ay aaminsan, ee aaminsan nimanka in lala diriro, ee aaminsan nimanka in dalka laga saaro, waxay u tahay qalbijabay u tahay. Qabiilka halkaa degan ee ka dirirayay laastii 3 sano soo dhaafayna aad iyo aaday waxay ugu noqonaysaa wax oo aan ayna kasoo waaqsan karin oo aada u xun inay ku dhaceen. Ha,
Xildhibaanadiina kasoo jeeda hadda Hiiraan, gaar ahaan special beelshaadan Xawaadle, tobaneeyaad ku dhowdihiin dabcan, wax xiriir ah oo madaxweynihii qaranka, ra-iisul wasaarihii, wasiirkii amniga, gaashaandhigga, hay-adihii amniga ee qaabilsanaa idinku aada la leedihiin Maadaama dadkiinu aada u jeedaan in halgan uu dhiig ku daadanaya ay ku jiraan, xiriirkiinu see yahay?
Adeer, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan qiyaasaa xildhibaanadu iska badan yihiin, waa laga yaabaa in lagu kala fikir duwan yahay sidai wax u socdaan, laakiin aniga waxaan kamid ahaa xildhibaanadii joogay Muqori, xildhibaanadii furun tagayay, xildhibaanadii baahida dadkaa qabaan soo arkayay, xildhibaanadii dadkiisa ku dhex jiraan kamid ahaa. Waxaan umalaynaa 3 beri ka hor, waxaan umalaynaa madaxweynaha in la arkay rag xildhibaanaha, kuma jirin aniga, laakiin rag xildhibaanaha arkeen. Iyagaa la weydiin doonaa maalinteeda iyo waqtigeeda inay Xashiikh madaxweyne kala hadleen siday wax u socdaan. Ma rab inaan ka hor dhaco, laakiin aniga waxaan isleeyahay, anoo mas-uul ka ah dadkaas, anoo ka xun wax meeshaas ka dhacay, anoo ka damqanayo inay tahay waxa saakay Maxaas u qabsaday inaanan ahayn Shabaab keliya, inay tahay dowladda oo gacan ku leh. Waxaan aaminsanahay inay dowladdu gacan ku leedahay maxaa meeshaa ka dhaca saakay.
Al-Shabaab inay la wareegaan Maxaas miyay dowladdu gacan ku leedahay?
Waxay sababta ugu leedahay waxaa waaye markay iyadaa dalka dowlad ah, markay suurtagal ka dhigi weysay tasii risaastii, maaha wax kale, risaastii cadowga lagula diriraa inay meeshaa geyso. Waxaan leenahay waxbaa ku jira meesha, adeer. Ha.
Shakigu muxuu yahay marka? Dowladda dabcan waxaan ognahay inay dagaal kula jirta Al-Shabaab oo weliba mid aada u adag.
Aniga adeer, shaki badanaa meeshaas ka jira.
Way u fududaysay miyaa leedahay hadalkaaga?
Waa shaki badana wuxuu ka jiraa in muddo 3 sanaa qabiilkaa la diriraan, in muddo 2 bilooda qabiilkaasi magaalooyinkooda waa lagu qabsado ayagoon ciidan laan ku dhicin, iyadoo dadlaan ku dhicin, iyagoo geesinimadii shalay ay isaga dhicinayn haystaan, in muddo 2 bilooda lagu qabsado laba magaalo waaweyn ama saddex magaalo waaweyn, sababteeda dowladda iskale. Ha, waxaan ku eedeynaynaa oo aan hubnaa sababteeda dowladda iskale, iyadaa la yaqaan, iyadaa la weydiin doonaa. Waxaan ognahay iyadoo saakay in ciidamo lagu daadgureynayo Gado, waxaa lagu daadgureynaya Laascaanood, iyadoo xabaddu ay ka socotaa Maxaas iyo Muqori. Dowladdu ma sheegan karto ciidan la'aan, risaas la'aan ma sheegan karto, qori la'aan ma sheegan karto, laakiin qabiilka halkaa degan waxaa loo diiday risaastii, waxaa loo diiday qorigii, waxaa loo diiday taakuleyntii. Waxaan leenahay marka sababta dowladda waxbay ku leedahay, waa ku celinaynaa sababta Maxaas in la qabsadaa dowladda waxbay ku leedahay.
Ma waxaad leedahay Gedo iyo Laascaano oo aad sheegtay inay dowladda hadda ciidamo geysay xilligan looma baahna oo waa arrimo siyaasadeed oo waxaa ka muhiimsan gobolka Hiiraan, sidaasa hadalkaaga?
Shabaab hadday dowladdu u yahay number one in Shabaab lala diriraa, waa meesha xabadda ka socoto lagala diriraa inay ciidankiisa ahayd, inay risaas diyaar ku tahay ahayd, inay saraakiisha dowladdu halkaa fadhiyaan ahayd. Waxaad qiyaasaa marka dowladdu waxaa ugu muhiimsan inay Shabaab la dirirto inay siyaasad ka shaqeyso, inay dhul amni ah ama nabad ka jirto ee colaad ka abuurso. Dowladdu marka dalka in Shabaab laga xoreeya ma rabto, kumana maqna in Shabaab laga xoreeya dalka. Waxaan leenahay saakay waxay meeshaa ka dhaca khaladkeeda aanay dowladda u saarnayna.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay in hogaamiyaha hadda Macawisleyda Cali Jeyte, madaxweynahana u qaabilsanaa, uu Itoobiya xiriir la sameeyey ilaa Jigjiga uu tagay. Arrintaas ka waran, ma cilaaqaad baa jira cusub?
Horta dee Cali Jeyte waa la taliyay madaxweynaha saa sheegtay. Cali Jeyte waa raggii dagaalka oo 3 sano ka hor bilaabay Macawisleyda. Xaqiiqdii waa nin oday ah, waa nin magac kale reer Hiiraan, waa nin magac qabiilka ku leh, waa nin oday ahoo mujaahida waay. Dagaalku bilaabay waa sax. Hadda wuxuu isku dayey, Maxaasuu tegey markii Muqur la qabsaday, wuxuu isku dayey inuu dagaalka qayb ka noqdaa. Waa fiicnaa. Waxaan qiyaasaa sababta Etoobiya geysayna oo u dirtay kilinka shanaadna, kilinka shanaad nimanaan walaalnahay oo derisnahay oo abaal badan aan u hayno waayo. Waxaan qiyaasaa sababta meesha u tegey inay laftigeeda qayb ka tahay in dowladda Soomaaliya laga waayo wixii dadka lagula diri lahaa. Saasaan aniga ku macnaynaa. Aniga Cali hadda dee ninaan saaxiib nahay waayo, laakiin sababta meeshaa geysay aniga ognahay in dowladda Soomaaliya laga waayey ama sidii raba looga waayey wax Shabaab la iska celiyaa, sababaha geey in halkaas aan qiyaasa.
Waaya, marka fariintaadu maxay tahay, xildhibaan?
Adeer, wallahi aadaan ugu xunnahay, waana mar labaadna waan ku noqonaynaa waxa meeshaa ka dhacay, waana aadaan ugu xunnahay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waa inay ummadda u caddaysaa, inay warkeeda cad yahaa la rabaa, in Shabaab la iska dhiciyaa inaysan rabinaa muuqanayso. Marka ummadda waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waa inay dib isugu noqotaa fariinteedina cadda. Haddii dadkii Shabaabka iska dhicinayeyna ay ka waayeen waxay rabaan, ka waayeen waxay Shabaabka cadowga kula diriraan, dowladdu marka waa inay dadku waa inay si kale wax ugu sheegtaa. Waa dhulkii nabadda ahaa oo dhibaatada ka jirna ee dowladdu ciidamo ku daadgureynayso oo rasaastii cadowga lagula diri lahaa ee u wado dad dhul nabada, dowladdu uma socoto. Waxaan qiyaasaa dowladdu inaysan u soconin in Shabaab lala dirire, dowladdu arrimo siyaasadeed iyo dadka in laiska horkeena keliya ay dowlad u tahay. Waana ka xunaa meeshaas wax ka dhaca.
Waayahay, aada buu mahadsan yahay xildhibaan Guray ayuu ahaa oo ii warramayay. Inta aan waraysi kan lamida ku kulmi doono, waxaan daawadayaal iyo dhegaystayaal ba idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.